Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Afkuu ka dhahaa anaa necebo, Abi isaga u adeegaa. Waa maanse kooban aynu u dirayno ummadda Soomaaliyeed, aynuna ku baraarujinayno 34 sano danayste, dictator iyo dabadhilib shisheeye in ummaddan uu aakhira iyo adduunba uu seejiyo wax la aqbali kara maa. Sidaa darteed dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa weye, maxaa ku dhaha, rag iyo dumarba, ciroolaha, waxgaradka, waxa weye, maxaa ku dhaha, aqoon-yahanka, culimada, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhaqanka, dhammaantoodba waxaan leenahay amaam Allah dadkan waxa weye qof kastaaba wuxuu ku leeyahay kiiskan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysataa ee la kala qaybiyey, ee hogaamiyeyaasheedu ay kala qaybiyeen, kuwa dhaqanka iyo kuwa siyaasaduba. Waxa weeye amaam Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala maxkamadiisa ayay tegi doonaan. Waxaan idin leeyahay ummadda badbaadiya oo u kaca. Waad arkaysaan ummadda Soomaaliyeed ee Kenya isbeddelka ka dhacay iyo sida waxa weeye awoodda shacabka waad arkaysaan. Idinkana waxa weeye dhiiggiinnii iyo dheecaankiinniiba waxaa cabay dhiigii cabbaa cabay oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aakhira, adduun iyo aakhiraba idin seejiyey. Waana tan. Afkuu ka dhahaa anaa necebo, Abbi isaga u adeegaa, ma rabo ummaddeenna oo mid ahoo Abbi isaga u adeegaa, isagaa kala eriya gacalkeenna oo Abbi isaga u adeegaa, waa tuu abtirsiin ku galay iriroo Abbi isaga u adeegaa, afduub isagaa ku wada qarankoo Abbi isaga u adeegaa, ammaanada boobye axadkan oo Abbi isaga u adeegaa, adduunyo halbaa indhaha tirtayoo Abbi isaga u adeegaa, islaamku ka qayshay axadkan oo Abbi isaga u adeegaa, aqoon darrobaa ku soo ururto Abbi isaga u adeegaa, umula doox weeye saan aragno Abbi isaga u adeegaa, agoonta waxeedii wuu cunayoo Abbi isaga u adeegaa, agoonta waxeedii wuu cunayoo Abbi isaga u adeegaa, arlayga dayac qaarna iibsayayoo Abbi isaga u adeegaa, inaba arxan ma lahaa saan arkayno Abbi isagoo adeegaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dhallinyarada Soomaaliyeed, Ilaahay xooggeenna ha idin tuso, cid idinka badanina ma jirto, waana dullaysan tihiin. 34 sano baad qabyaalad iyo maxaa ku dhahday qof jeclaysi aad wax ku maxaa ku dhahday ku baaba'deen oo adduun iyo aakhiraba ku seegteen, oo magafayaal iyo silic iyo saxariir, shaqa la'aan iyo waxbarasho la'aan iyo caafimaad la'aan aad ku jirteen. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin garansiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.